Sheekh Ibnu Baas waxaa la weydiiyey tabdiilu alqawaaniin miyaan kufri akbar aynay ahayn? Dabeedna wuxuu yidhi hadduu xalaashado oo bannaysto qaanuunka shareecada khilaafsan wuxuu noqonayaa kaafiran kufran akbar. Mar walba Ibnu Baas wuxuu ku xidhaa yacni istibaaxada ama ictiqaadka ayuu ku xidhaa. Ashridadiisa haddaad u noqoto waad arki kartaa. Waxaa jirta marbaa waxa weeye koox ayaa u yimi dakaatiro u badan ayaa markaa u yimi, dabeedna masaladay markaa sheekha kala mudaakaroodeen oo hadallada ku celiyeen, su'aasha marba gees kaga keeneen. Waxay dooneen kelmad inay ka helaan xeerka shareecada khilaafsane biduuni tafsiil buu gaalnimo yahay. Si kastay ugu dhigaan iyo marba jihay kaga yimaadaanba uma suuro gelin. Shariidkaasi wuxuu caan ku yahay addamcatu albaaziya, waa shariid niqaash ah, yacni mashaayikh xataa macruufa ayay soo kaxaysteen oo Ibnu Jibriin baa la socday.
Waxaa ka mid ahaa Salmaan ibnu Fahd Alcawda iyo jamac kale oo saaxiibadiisa.
Ibnu Jibriinna waa soo kaxeeyeen. Yacni markaa as'ilada sheekha marba gees bay kaga keenayaan oo mar walba sheikhuna tafsiilkii buu marayaa, tafsiilkii ayuu marayaa. Maxaa istixlaal loogu shardinayaa? Maxaa loo odhan waayey markiisa markaa xeerka shareecada khilaafsane calaa itlaaq buu markiisa gaalnimo u yahay? Markaasaa sheikhu odhanaya ida facalaha mustaxilan laha yakfur, ama ida facalaha lita'wiilin liirdaa'i qawmi aw likada wakada yakunu kufran duuna kufrin. Yacni markaasaa odhanaya. Laakiin wuxuu odhanayaa haddii muslimiintu xukuumad guud oo la dagaalantay hadday jirto in lala dagaalamo ayaa markaysa markaa saxdu ay noqonaysaa buuri, laakiin laguma gaalaysiinayo iyadoo aan lala dagaalamin oo xukuumad imaam la dagaalama aanu markaa jirin. Markaasay yidhahdeen sheekh hebel baa yidhi waxa weyan haddii shareeco mansuukha wax lagu xukumo yacni waxay noqonaysaa gaalnimo. Markaasuu ma sharcigu u nisbaynaya shareecada mansuukhadaas, yacni mise uma nisbaynaya? Markaasay kumuu hadlina dee waa ku xukumay uun. Markaasuu odhanaya Sheekh Ibnu Baas ida nasabahu ila asharci fahuwa kufrun akbar, ama ida ma nasabahu ila ashariica bas mujaradu qaanuunin wadacah falaa yakfuru kufran akbara, mislu aladii yajlidu annaasa bigayri alxukmi asharci. Markaasay ku soo celinayaan, odhanaya sheekh miyaan xaaladda keliya ee qadiya mucayana iyo qaanuun guudoo xeera miyaan la kala saaray? Markaasuu odhanaya ama ida nasabahu ila asharci yakfur, wa ama ida ma nasabahu lisharci yara anahu qaanuunu yuslixu bayna annaas ma huwa bisharci ma huwa can illahi wala can rasuulihi yakunu jariima, walakin la yakunu kufran akbara fima actaqid. Saasuu ku nuxnuxsanaya. Markaasay odhanayaan Ibnu Kasiir baa yidhi waxa weye ijmac baa masalada ku sugan. Ibnu Kasiir ayaa yidhi yani marka ijmac baa masalada ku sugan. Markaasuu sheikhu odhanaya lacalahu ida nasabahu lisharci, waxaa laga yaabaa Ibnu Kasiir inuu u jeeday sharciga marka loo nisbeeyo, yacni qaanuunka sharciga khilaafsan, markaasay kufri akbara tahay bilijmac, sidaa inuu jeedaa laga yaaba. Markaasay hadalkii Ibnu Kasiir markaa u sheegaya. Markaasu walow Ibnu Kasiir ma huwa macsuum yaxtaaj ila ta'amul. Markaasay odhanaya qaydka istixlaalka xaggee laga keenay? Markaasuu adilada kale laga qaatay oo macaasidu Ahlusunna waljamaca waxay qabaan inay kufri akbara aynay daatadeeda u ahayn. Markay gees walba kaga yimaadeen ugu taag waayeen marka dambe odhanaya masalada ijtihaadi inay tahay oo sida iyo sidaba haddii la yidhaahdo ay saa'iq tahay miynay suuroobi karin. Markaasuu marka sidaa yidhahdaan tarawna ana hadihi almas'alata axsana allahu ilaykum ijtihaadiya, asheekh markaasuu odhanaya wallahi ana hada aladii actaqiduhu min annusuus, yacni min kalaami ahli ilcilmi fima yatacallaqu fi alfarqi bayna ahli الsunnati walkhawaarij walmuctazila, khusuusan alkhawaarij, ana ficla almacsiyati laysa bilkufri ila ida istaxallahu aw daafaca can duuniha bilqitaal. Sidaasuu markaysa markaa odhanaya. Cala kulli xaal fatwada Albaani waa macruuf ee xukunka ku saabsan, yacni marka waa fatwa macruufa. Marka lagu yidhaahdo waxa weeye qadiyaddii marka joogto laga dhigo miyaynay ka duwanayn, wuxuu odhanayaa markaysa markaa dee maxaa lagu kala saaraya? Hadduu mar ku xukumo ka warran, hadduu laba ku xukumo ka warran, hadduu ku xukumo markaysa markaa waxaan yani 10 ku xukumo ka warran, yacni 5 hadduu ku xukumo 50, yacni maxaa kala farqinaya suwarka noocaasa? Ya waayo hadduu markaa qofku sheego oo yidhaahdo waxa weeye intaasoo goor markuu ku xukumuu gaaloobayaa, laakiin wixii ka yar gaaloobi maayo, daliil baa la weydiinaya kala farqinaya labada suura isku xiga. Ma daliilu mufariq? Daliilka kala farqiya waa maxay? Cabdimuxsin Cabbaas saas si la eeg buu markaysa markaa sheegay.
Oo isaguna markaa uu tilmaamay wax daliiloo kala farqinaya marka iyo 10ka iyo 100ka iyo 50ka goor iyo waxa weeye 1000ka goor kala farqinaya ma hayno.